Xiisadii ka dhalatay saameyntii dowladda Itoobiya ee dagaalka ay ka wado gobolka Tigreya ayaa dadka qaar waxa ay ku doodeen dagaalka oo wiiqi karo qarannimada Itoobiya, taasoo qudheeda gobolka ku yeelan karta wadamada deriska la ah cawaaqib xumo. Waxaana sidoo kale ka dhalan karta bariin qowmiyadaha kale dalka Itoobiya, iyaguna ay ku dhiiradaan inay dagaal ka dhana dowladda dhexe ay ku qaadaan xarunta Addis Ababa. Mid ka mid ah dadka iyagu ka shaqeeya ayaa waxa uu sheegay arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya. Waxaad arki doontaa, buu yidhi, in gobolka ay in xiriirka ka jartaan dowladaha dhexe gobolada, islamarkaana dowladda dhexe ay noqoto mid aan awood u lahayn oo ay u muuqan doonto in awooddii ay federaalku meesha ka baxdo. Balse agaasimaha xarunta lagu magacaabo Horn Institute oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed looga baahnaa inuu khadka dowladda ku soo celiyo Tigreya si looga hortago xaaladda ah kuwan inay ku daydaan kuwa kale. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa u arka in arrintani tusaale xun ay u tahay gobollada dalka. Dhaqdhaqaaqo gooni goosadna waxay micnaheedu noqonaysaa in Itoobiya ay kala goodo, taasoo micnaheedu tahay inay noqoto dhammaadkii Itoobiya ee ku qoran qaybo ka mid ah dalkaasi, sida ay sheegtay qaybo ka madaxa hay-addaasi lagu magacaabo Horn Institute. Arrintan in lasoo abtiro waxay ku ekaanaysaa dalka, waxayna gacan ka geysanaysaa in dalku u midoobaan inay doorasho ka dhacdo sanadka soo socota, ayuu intaa ku daray mas-uulkan. Dhanka kale, dagaalka waxa uu horsidi karaa inay kumanaan qof lagu qasbo inay guryahoodii ka qaxaan iyagoo dagaalka ka cabsi qaba. Tiro badan oo qaxootiyaha ayaa u tallaabay dhanka Suudaan, waxayna hay-adda Qaramada Midoobay ka digaysaa dhibaato bani'aadinimo ay arrintaa ka dhalan kartaa. Waxaana arrintaasi dheer in gaabsi dhanka cuntada uu jiro, maadaama gobolku yahay mid si ba'an u saameeyey ay cagta mariya dhul badan, islamarkaana haatan toddobaadkan soo socda laga cabsi qabo in dib ugu soo laabto, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Dad gaaraya 600,000 oo qofood oo ku nool gobolka Tigreya, taasi oo ka dhiganta 10% guud ahaan shacabka, ayaa horey ugu tiirsanaa cunooyinka gargaarka, islamarkaana ku dhowaad 7 milyan ayaa laga yaabaa in cuntayari ay soo wajahdo guud ahaan dalka Itoobiya, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Baaxadda Itoobiya weliba istaraatiijiyada hoosta booska ah ay kaga tallaabto gobolka ay ahayd micnaheedu tahay inay wax ka dhacay Itoobiya uusan ku koobnaan doonin keliyaha dalkaasi, haddii ay noqotona gudaheeda dagaalanto amaba xitaa dhibaato bani'aadnimo ay ka dhalata arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku kalsoon inuu dagaalkan uu noqon doono mid muddo kooban socda, islamarkaana wuxuu ku adkaystay arrintan inay tahay mid Itoobiya u taalla, balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraadana wuxuu saameyn halis ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka wadamada dariska.